Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sanaag, gaar ahaana waaxda cashuuraha beriga, ayaa gaadhsiisay huteelada iyo goobaha kala duwan ee ganacsiga gobolka wax ka beddelka lagu sameeyey cashuurta iibka ee loo yaqaano GST ee la xidhiidha adeegyada lacag bixinta elektarooniga ah ee Saad iyo eDahab. Maamulaha cashuuraha beriga gobolka Sanaag ayaa ganacsatada u sharaxay habraaca cusub ee cashuurta, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay in si saxa loo dhaqangeliyo nidaamka cusub loona guto waajibaadka cashuureed ee sharcigu dhigayo. Sidoo kale wasaaraddu waxay xustay in dakhliga laga ururiyo cashuuraha lagu maalgelin doono adeegyada aasaasiga ah ee bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, amniga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah bulshada. Ugu dambeynna wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan ganacsatadu inay la shaqeeyaan hay'adaha cashuuraha si loo xoojiyo hufnaanta nidaamka cashuuraha loona dardargeliyo horumarka adeegyada bulshada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii toddobaad 8-deedii 2026, waxaanu halkan ku qabanaynaa wacyigelinta ololaha cashuurta GST-ga oo cashuur dhimis lagu sameeyey. Runtii markii hore 5% bay ahayd, 2.5% baa laga dhigay cashuurtaasi. Haddii Ilaahay nafta inoo daayo, 11-ka bisha oo maalinta Sabtidaa, macmiil kasta oo reer Sanaaga oo reer Somalilandna oo reer Ceerigaabaha waxaa laga rabaa inuu bixiyo cashuurta GST-ga ee ku waajibtay, cashuurta iibka la yidhaahdo. Ganacsatada margin number kale ama ku iibsada leh ama kaashka wax ku iibisa, dhammaantood waxaanu halkan ka faraynaa inay macmiilka ku daraan cashuurta GST-ga ee haddii Allaba kuu roon yahay cashuurta iibka. Ganacsadaha waxaanu u bayaaminaynaa oo u caddaynaynaa haddii uu ku dari waayo cashuurta GST-ga ee uu macmiilka ka qaadi waayo, ina isaga akoonkiisa margin numberkiisa ay ka go'i doonto GST-gu oo minusku isaga geli doono haddii aanu macmiilka ka qaadin. Saasaan u caddaynaynaa. Runtii cashuurtan waxaa lagu qabanayaa kaabayaasha dhaqaalaha sida waxbarashada, biyaha, waddooyinka iyo wixii la mida. Taasaa lagu qabanayaa oo runtii ay saldhig weyn u noqon doonta haddii Ilaahay ka dhigo. Tusaale ahaan, 20,000 oo shilin ee iibka ah waxaa saaran 500 oo shilin oo Somalilandna, 40,000 ee shilinna waxaa saaran 1000 shilin oo shilin Somalilandna, 10,000 ee laantaana waxaa saaran 250 shilin oo shilin Somalilandna. Macmiilka waxba yeeli mayso, lacag fara badan maaha, waxa weeye qaadhaan kooban iyo qaran kobca runtii iyo mustaqbal wanaagsan, insha Allah bismillahi kariim. Fariintan waxaan la wadaagaynaa waa siyaasad guud oo ay nagu hogaaminayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Runtii saasaynu ku kala amar qaadanaynaa. Dhammaan shaqaale weynaha waxaan farayaa in ay qof qof iyo meherad meherad u gaadhsiiyaan wacyigelinta cashuurta GST-ga. 11-ka bisha wixii ka dambeeyana dhammaantood macaamiisha meheradaha ganacsiga iyo iibka ah inay ku daraan cashuurta GST-ga.
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.